Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanto fayl guulutadana sharafta leh, ha ka dhawaad warka duhurnimo ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Sabtee, taarikhtan iyo keedante 28-ka bil sagaalaad 2024. Landoorka warkaan aysan guuli doontaan baa kumid ah kuri dhalinyare eh oo askari isu ka dili tabalaa Sheekh Ibraahim magaalada Muqdisho. Cusmaan Coskeen faafaya qodobkaas.
Wiilkey waa waay, Cabdiqadro waa waay, garabkey oo ii yahay arday waay. Askariyaa iga dili, askariyaa iga dili, askariyaa iga dili, askariyo, askariyo gacan ka qadarnaa.
Dhalay hadda Facebook meel walba gal, cadaalad, cadaalad, cadaala jareer, cadaala hel mala arki maafi.
Cadaalad inaan helno waayo anaga. Sember habaraa ooynayso, wax u danqadana male. Madaxweynaha waa hadla, shiraan aaday, kana aaday, waxaas looma baahna. Shicibka aad mas-uulka ka eed aawe, aawe dhibaatada inaad ka hortagtid la raba, aawe, aawe ciidanka oo daroogada iyo baktiga inta isticmaalaan oo adiga ciidana iyihiin aad leedahay, ma ummadda ka qabatid?
Guriga oo dambeeya may baa yaalee miidka Ilaahay naxariisa Cabduqaadir Axmed Xuseen oo iyo ciidamo ku tirsan dowladda Soomaaliya ama askari ku tirsan ciidanka dowladda uu sakadili meel la sheegay in rabsho yar oo yaalan dhexaytiye ku jirtay. May familkiioni sheegayna in markii Cabdiqaadir uu la dilaayay buuq yar oo ciyaal dhatiyo hay isu jari, markaasaytina ciidamo dowladda ku dareera iyo hadeeran goobstaysi dadkaas inshal reeban. Saas haato meel sheegay in askariga markuu isdil ka jeysay ku baxsadii goobtiis dil ku jeysadii, waana taliskiisu markaas ku tirsanaya bahi Cabdiqaadir inuu sahaay familkii Ilaahay naxariisa Axmed Dowlo oo haddu ka hor uusa beledka Muqdisho lagu gubiyey, waana saas anka geeriyooday. Si familkana sheegayna welina wala cadaalada leenka helna Axmed Dowlo. Familka Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo dalbaday inuu cadaalad ku helaan dowladda Soomaaliya, iyagoona tilmaamay inay wala cadaalad ku rajeeyaan, maadaama cadeersho horey liinka dili beledka Muqdisho, waana dilshan liin adeegsadii dab, waana weli wala cadaalada leenka helna. Mayo dowladda ku codsadeena inay dowladda Soomaaliya cadaalad in raadiya kurikan dhalinyarada oo ardayga hay walna bardayo isu dilin ku jeysadii degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Abkuu ayaan u ahay maanta, alxamdulilah, jazaakum Allahu khayr. Lama kaleba maanta waa dhiman lahay, meeshii la hurinoo maray gacan ka xaq daran ayaa dishay. Laakiin aniga waxaan rabaa lama kaleba maanta waa dhiman lahaaye Cabdikhalar xaafadda lagu dilay oo saldhig le, guddoomiye le, guddi le, oo maanta taliyah le, talihii meesha joogi, talihii inta xukumayeen inuu taliyaas usan owraadsanin. Wax baan ka qabnaa dowladda hadday caadil ataa. Axmed Dowle iyo ani ilma adeeraan nahay, Axmed Dowle iyo ani ilma adeeraan nahay ayaa weli dadkii waa xiran yaa la leeyahay, inay xiran yihiin, inay oy baxsan yihiin warka ma hayno. Hadda waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa haddaye maanta anaka cunugan Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi", naf ina naf naf gooso waa in nafti ka loo gooyo xaq waaye, Ilaahay ku qooli. Hadday caad oo cadaalad ay jirto, cunugeyga in xaqiisa in dowladda ay ka hadashaan rabnaa. Hada.
May ognaa inay Axmed Dowlo use markii isan sheegtay inay cadaalad leen helna kurikan la dilin, ma in rajaysan?
Kan in cadaalad oo loo helina rajeeyo hayaa. Ha, meeshii Axmed Dowle oo mari asan waa mara. Axmed Dowle meeqsanaan sugo, yani Axmed Dowle ilma adeeraan nahay.
Guddoomiyaha degmadaan haysanaa, guddoomiyaha degmada shilka ka dhacay waa in uu si degdeg ah kusoo qabtaa. Way iska warqabaan guutada uu ka tirsan yahay iyo saldhigga uu ka shaqeeya iyo kulli waa la ogyahay. Waa in lasoo qabtaa cadaalad hadday jirto. Waagii baryaba habaraa gacmaha madaxa loo saaraa. Madaxweyne ka hadlaaya ma aragno, ra'iisul wasaare ka hadlaaya ma aragno, wax ka hadlaaya ama u danqanaya ma aragno. Waa in cadaalad ay helaan reerkan. Dhibaataa loo geysta, canug yar oo hadda soo baxaya oo dhalinyare aa laga dilay. Xataa yaska iyo kibirka iyo isla weynida ku jirta sooma daba kicin. Saldhigga ninkii haystay, guddoomiyihii oo xaafadda ma imaanin. Sidaanay arrin u dhacday ama sidaanaan wax yeelayna ama waxaan raadinaa, qancis yar xataa lagama helin. Intaas waxa waaye yas iyo kibir iyo isla weyni ku jiro. Isla weyni Ilaahay iskale, kibirna Ilaahay iskale. Cadaalad inaan helno waayo anaga. Sember habaraa ooynayso, wax u danqadana male. Madaxweynaha waa hadla, shiraan aaday, kana aaday, waxaas looma baahna. Shicibka aad mas-uulka ka eed aawe, aawe dhibaatada inaad ka hortagtid la raba, aawe, aawe ciidanka oo daroogada iyo baktiga inta isticmaalaan oo adiga ciidana iyihiin aad leedahay, ma ummadda ka qabatid? Madaxweynaha waxaan ka rabnaa degdeg in uu arrintaanayta uu soo jawaabo.
Intii dulan wada Ilaahay subxaana watacaala waxaa aaga barinay dhul gariir oo qaasa Ilaahay inuu ku rido, laakiinse maanta dunya birina aakhiraa la joogaa, ma fahmino. Ninkii dulan wada Allah subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala meel daran Allah ka bixiyo.
Dowladdu may ku rajaysaa marka?
Dowladda horteen jira wax u qaban lahayd, marka cadaal cindalaahay taalaa.
Ilmo isdirar dartooda in lasoo weeraray aa guriga laga jajabshay.
Haddana ummadii dariskii dhan isku soo baxeen. Haddii la arkana cunug yar oo wiilkii oo dagaalka ilmaha ka bilowda dartood waxaa lagu dhifta haddana xabad. Ilaa hadda ninki dilay in la dhaho hoo cunugaanaa dilay, xataa qof deris xataa oo maanta soo baxaysa ma jirto. Ninka dilay waa la kasaa. Haye, amniga inay soo faragashtaaro nin meeshaan hadda meedkiisa gurigaa lagu haystaa. Ilaa hadda awood xataa lagu geeyo meel oo firinjeer ay gasho karaan malahan. Ciddi intay ku muxuu ahaa soo faragashtaan dowladda meel walba waa laga yahay, kaxdana xisaabsiyiin alla hala imaado.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oscar, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyeen hindisha sharciyeedka kaalmo sharciyeedka ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo weliba ishardhawaayay ansixiyo ka hindisha sharciyeedka, isagoon markaasi sharcigu usu ka sheegay iniisu muhiim u seeyay dadka saboolka.
Dhammaan guddiga garsoorka iyo cadaaladda golaha shacabka, xildhibaanada, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya, sida aada uga doodeen oo aad uga niqaashteen oo aad u toosiseen oo aad waajibkiina uga gudateen ayaan idinkaga mahad celinayaa, anoo wakiil ka ah wasaaradda cadaaladda ee hindisaha kaalmo sharciyeedka soo gudbisay. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waa wada shaqaynta golayaasha dowladda Soomaaliya, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waana sida mataqaanaa aan loogu dhisi karo dadweynaha Soomaaliyeed, weliba bulshada qeybteeda saboolka ah ee aanan awoodu lahayn inay iska bixiyaan tala bixinta, u gargaaridda iyo u qareemidda ama difaacidda dadka aanan awooddu u lahayn, taas oo ka dhigan si siman in cadaaladda loo wada imaan karo, ayadaysan qofku aysan reebaynin awooddiisa dhaqaale. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waa sharci aada muhiim u ahaa dalka Soomaaliya ood maanta ansixiseen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inta kaleeto aqalka kaleetana inuu noo fududaan doono. Aad iyo aad ku magac celina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Abuukar oo isbaarqado ku dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tilmaamay tooqalade. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya weliba isun warramay barnaamijka matalaada Warteel Karlaadi, uusoon markaasi isbaarqado ku darar deegaanada Koonfur Galbeed usumar warlakuweydiisu ka tilmaamay iniya qaladate habka isbaarqado kii weliba usoon markaasi sheegay iniya qaladate inina la dagaalamo qabiil Soomaaliyeed.
Dhawaane ee deegaanada Koonfur Galbeed way la sheegay in ka jarta la dagaalanka isbaarooyinka oo weli maalmoodii laha dhaafay walweyn iyo yaaq bari weyn laka dagaalamay. Kiileeta to sax ah dagaalkaasaytii oo maamulka Koonfur Galbeed ka dhawaaqay?
Bas sax waaye, may la rahay in isbaara la dagaalamo, laakiin may sax aan ahayn in qabaa'il Soomaaliyeed lala dagaalamo oo weliba maamul la dagaalamo. Sax aan ahayn. Dowladda Koonfur Galbeed maamulka meelaha dirooga siduu usan wajahayn qaabili isbaarooyinkaas, siduu usan qaabili qaldan. Anagoo wasiirka arrimaha gudaha isbaarooyinkaas horeyn qaaday, qabiilnima la dagaala.
Qaadi inta ka qaaday?
Isla meelaha talaka dagaalamayo ku qaaday kabiir le ciidankii meel roogan aniga hubka ku dhiki xaray daraawiishtaa ka dari xilligaas, aniga wasiirka amniga xilligaas roogi. Marka nooc lan wajahaya qaldan may qaldana.
Si hakanagadan marka.
Ani may leedahay daban hada waa siyaasad xumada Abdiaziz ay kumid ata. Ani shalay walaagi waqti la kabiyey way leedahay inshaad intaas la kasamay ini geeka hanagadan. Ana way aaminsana fashilka oo may leedahay insha Abdiaziz kumid ata. Markan isbaarada ay dhikad horta qabaa'il Soomaaliyeed intii usatalada isbaara meel hebel dhikano ay rabo majar shakhsiyaad oo isbaaralay ee qaabdaranga meel dhikadan, shakhsiyaad kasta ani la qobada eta, shakhsiyaad kasta hadii lagu qaado eta. Laakiin ini tali daraawiishta Koonfur Galbeed aan ka saray meel anti public surum era reer hebel gaali oo dhamaayo meeliyo roogaan guboy baabiyo era waa qalad eedan weyn. Langna raalama ku nagada kor, saxna ma nagada kor.
Xildhibaan ka tirsan golo baarlamaanka sheegaysin in la dagaala reer Koonfur Galbeed meel walbo la kaarayo usoo weliba matalow matalaadis meel kala ku galay Koonfur Galbeed aan ku galan.
Dabcan usuna qaldan ma aaminsan qalad kasta oo qof kasta samay may qaladaha. Isbaara ani la qaada waa jid sax ah, dad muuryaan ee dhikadi ani lan isticmaalo muuryaantaas bis eh, laakiin ani laka wajaha qabiil ahaan lan qaabila arrimo siyaasadeed la dhexgeli oon Cabdiaziz wala usaata wala weyn ee ka sameeyaa way aaminsanaa ani siyaasad ku danayahay.
Sababtuusun leeyo qabiilaha siinka duuli may leerahay inshaad usun leey isla tiilay weli may leerahay isku mid leeyo aragtiyada. Waan way aaminsana isbaaradaas in la qaado 10 onog, 20 onog oo may leerahay muuryaan ay meel dhigtay may ka filana ciidamada ka filan ani lan siyaasadayna bulsho qabaayil Soomaaliyeed lan magac humayna, lan sumcad humayna, dadka isku dir lan samayn. On way aaminsana arrintaas ani Cabdicaziz siyaasad ku leey walow sumeelka siyaaba oo ku fadaayan isku dir reer Koonfur Galbeed iyo qabaa'il kale Soomaaliyeed oo wada degan yihiin isku dir on ku baahan yihiin. On waylana wadada iska wajahay wada qaldan markan.
Intaas landoorka gudaha warteelka Arlaadi ahayn, landoorka banaanka warkaan anka doorka rooname baa kumid ah Israa'iil oo weerartay caasimada Lubnaan iyo weliba madax sarsare oo liinku shakiisin intii markaasi weerarkaas laka dili.
Israa'iil weliba ay qaaday weeraro markaasi linfilan oo ay ka jihaysanayti caasimada Lubnaan, iyadoon markaasi ay bal tilmaamaseen xarumo kooxda Xisbullah ee taageeraasa Iiraan keydka hubye. Weeraradii inka horaya weliba laka rumaysanyaa inay lakabar tilmaamay sidii hogaamiyaha kooxda Xasan Nasrullah, isla markaana sidii markaasi oo kale laka burburay dhismayaal yakiyaala koonfurta Bayruut. Ankeelaan qof yaa waliba laka dilay weerarkan, laakiin weli walwar ee malku haya xaaladda Xasan Nasrullah mana mal saadaari karo oo maybwa xillo goor hore la sheegay haddii weerarkaas uusa ka dhimaday hogaamiya kooxdan Sayid Xasan Nasrullah, sidaiyo sheegaan sarkaal sare oo markaasi Israa'iil oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkaasi. Weliba usaray weliba waa xillo hore inay la sheegay, laakiin ogtiin waa arrin waqti anbaahan, mararka qaarna weliba yo qariyayna xaqiiqda markaan guulaysane, yaa usaari sarkaalkan oo ka jawaabay su-aalasay.
Guud ahaan warkii duurnima telefishinka warteelka raadaysan kula dareer tan milasani kagana aska haysin sar waan siin dareersiyay Cabdullahi yadhini kamardo caawiyay. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.